Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa ay karkaraysaa, xalkana waxaa loo wada raadinayaa dhinaca Xalane. Mucaarad iyo muxaafidba halkaasi ayaa ay ku sii jeedaan, iyadoo xubnaha mucaaradka ah maanta ay gudaha u galeen xerada Xalane, ayna la kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay kala hadleen xaaladda siyaasadda Soomaaliya, dacwo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay gaarsiiyeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxyaabaha ay kala hadleen xubnaha mucaaradka ah beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xeendaabka xerada Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo in halkaas isaguna looga yeero laguna canaanto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 15-ka Juun in uu qaban doono, laakiin waxa uu sidoo kale raacay booskii mucaaradka ee ahaa maamul goboleedyada oo dhan waa in gogashan laga soo qaybgeliya. Waxaa duqayn lagu dilay Xasan Yacquub oo ka mid ah hogaamiyayaasha ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab. Halka lagu dilay iyo qaabka dilkiisa uu u dhacayna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Nin noocee ah ayuu ahaa Al-Shabaabse muhiimad intee leeg ayuu ugu fadhiyey Xasan Yacquub? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil ee soo dhowaada. Waa maalin Isniina, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 2da bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xubnaha mucaaradka ah ayaa lagu arkay gudaha xerada Xalane, sida wararkeenii xalay iyo saakayba aan idinkugu sheegnay, waxaana ay la ballansanaayeen xubnaha beesha caalamka kuwooda ugu miisaanka culus oo ay kala hadlayeen xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Halkan waxaa joogay safiiro iyo xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM, iyaga oo kala hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana dacwo ay ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dacwadooda oo la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii isaga lagu doortay uu burburiyey, doorasho jeebkiisa ah inuu rabo inuu qabto, iyo in uu gebi ahaanba dhagaha ka xirtay saamileydii siyaasadeed ee shalay isaga uu ka tirsanaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula gargartamayey. Marba haddii aad aragto siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xerada Xalane dhex fadhiya, xalkii Soomaali iyagaa gaari waayey. Marka waxay rabaan in ay hogaanka ama nimankan beesha caalamka sheeganaya inay xal u gaaraan Soomaalida. Waxaa la sheegay in beesha caalamka iyo howlgalka AUSSOM iyo Qaramada Midoobay iswata guud ahaantoodba ay dhegaysteen tabashooyinkii ka yimid dhinaca xubnahan mucaaradka, ayna soo dhoweeyeen, islamarkaana ay dhegaysteen kuwa macquulka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabsan karo iyo kuwa ay u baahan tahay in mucaaradka ay dib usoo bisleeyaan. Xubno aada ugu dhow shirkaasi ayaa Xidigaha Tube waxay u xaqiijiyeen in shirka is-afgarad uu ku soo dhammaaday, islamarkaana intiisa badan uu ahaa cabasho laga muujinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan xubnaha mucaaradka inuu yahay nin dictatorship ah oo raba in dalka awood military uu ku qabsado, taasi oo aan la aqbali karin. Xubnaha mucaaradka ee qodobada ay ula tageen beesha caalamka waxay yihiin qodobo ay aad usoo bisleeyeen xalay kadib shir ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay kaga hadlayeen sida wax laga yeeli karo. Beesha caalamka iyagu waxay cadaadis ku hayeen dhowaanahanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, waana tan keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo bartamaha bishan oo ah Juun ee waxaan qabanayaa gogol, inkastoo gogashaasi aysan bisleen ajendayaasha looga hadlayo. Ma yihiin ajendayaal ay xiisanayaan xubnaha mucaaradka mise waa ajendayaal u gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo haddana aysan uga jirin in laga wada hadlo xubnahan mucaaradka ah? Waxaa halkan joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa joogay Xasan Cali Khayre, waxaa joogay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble iyo xubno kale oo mucaarad ah oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana si hoose ay warbaahinta ugu sheegeen in guul uu kusoo dhammaaday shirkaasi, is-afgaradkaasna ay rajeynayaan in natiijadiisa la dareemo. Marka sidaan oo kale ay xubnaha beesha caalamka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed u kulmaan, waxaa dhacda in saacado kadib ama maalmo kadib in la arko iyadoo ay soo saarayaan xubnaha beesha caalamka warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda waddanka Soomaaliya, ayna cadaadis ku saarayaan villada mas-uulka markaasi jooga. Tani kama duwana wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameynayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani kama duwna marxaladii uu wajahayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu 3 sano xafiiska joogay iyo ka horba. Tani kama duwna ereyadii uu adeegsan jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka badbaadu u baahan yahay qayb ay ka ahaayeen. Tani kama duwna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu kala kulmay raggan fadhiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera. Shalay iyo maanta inay isku egyihiin ayaa muuqata, siyaasaduna aysan biseyl muujin, siyaasiyiintuna wax biseyla uusan ka muuqan, islamarkaana shalayna badbaado ay ahayd, maantana samata bixin ay tahay. Xubnahan u tegey beesha caalamka ayaa ballamo kale la soo qaatay. Shirarka qaar in si qarsoodi ay u dhacaan ayaa macquul ah, shirarka qaar dalka dibaddiisa inay ka dhacaan ayaa macquul ah, shirarka qaarna inay ka dhacaan gudaha xeendaabka aadka loo ilaaliyo ee xerada Xalane ayaa macquul ah. Marka loo fiiriyo in Soomaalidu iyagu dhexdooda ay xal iska raadiyaan way adkaatay, in beesha caalamka ay soo farageliyaanna waxay nuxuusinaysaa oo hoos u dhigaysaa qabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aad uga shaqaynayey horumarinta hoggaanka iyo weliba dowladnimada inay qab yeelato. Xubnaha beesha caalamka marar badan isagoo ka madax adeegaya ee la arki jiray, laakiin hadda sida ay wax ku socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ayaa wax walba u yeerin doonta sida mucaaradku ay qabaan, waxaana lagu qasbi doonaa inuu qaato talooyinka beesha mucaaradka, beesha lixaad ah. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qarka u saaran yahay inuu lumiyo taageero dhaqaale oo xubno ka mid a beesha caalamka uu ka helo hadda ama dowladda Soomaaliya ay ka hesho aandhaho. Islamarkaana haddii murankan uu sii taagnaado, buuqan uu sii taagnaado, ayaa lagu qasbi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aan uu gaaro, go'aanadaasi oo saameyn kara dhaqaalaha Soomaaliya loogu yabooho ee beesha caalamku ay xilligan bixiyaan. Xubnaha beesha caalamka waxa ay shirkan u dareereen iyaga oo xalay si cad u diiday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiistaan isagoon saddex sharuudood ka soo bixin. Sharuudahaas waxaa ka mid ah in Jubbaland iyo Puntland uu keeno, in la ogaado ajandaha looga hadlayo shirkan iyo arrimo kale. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan ayaa haysta, waana tan keentay in xitaa socdaaladiisii tirada badnaa ee dibadda ay hoos u dhacaan, iyadoo mucaaradku ay magaalada Muqdisho soo galeen oo xilligii kala guurka in lagu sii dhowaanayo ay xilligan muuqato. Dhinaca kale ee daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, ayaa isagu taageeray gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi waa in Jubbaland iyo Puntland la keenaa. Waa isla waddadii ay xubnaha mucaaradka xalay mareen oo ay war-saxaafadeedkoodii ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo in dhammaan madaxda maamul goboleedyada uu shirkan isugu keeno, maadaama shirkan uu yahay shir si guud ay ugu heshiinayaan Soomaali hoggaankeeda. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaan soo dhoweynayaa mideynta gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogashan ay midho dhal u noqoto, waxaan adkaynayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta mashruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaasi oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska, wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray maanta. War-saxaafadeedka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u muuqdaa inuu fuusto kale kusoo riixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xujo ah. Xujaduna waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa maanta awooda inuu u tago Siciid Deni oo uu yidhaahdo shirkan ka soo qaybgal, inuu u tago Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu yidhaahdo shirkan ka soo qaybgal? Jawaabtu waa maya. Marka haddii Jubbaland iyo Puntland ay imaan waayaan, labadan madaxweyne ee Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo raggii kale ra-iisul wasaarayaasha soo noqday ma imaan doonaan iyaguna shirka.
Marka shirkaas waa uu fashilmi karaa sida saasaantiisa ka muuqata. Hadduu Eeba ka raalli noqdo, shirkaas 2 toddobaad ayaa naga xiga ama 13 maalmood ayaa naga xiga. 13-kaas maalmood ee shirkaas uu naga xigo ee dowladdu ay iclaamisay, haddii ajandayaasha laysku fahmi waayo, shirkan inuu khatar geli karo ayaa aad iyo aad loo hadalhaya. Daawadayaal, marka aynu qiimeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuu ka leexleexanayaa sida mucaaradka ay ku eedeynayaan in uu qabto guddi farsamo xaggiisa ah iyo guddi farsamo oo mucaaradka ah, kadibna laga showro shirkan maxaa looga hadli karaa, maxaase looga hadli karin, yaa muhiim ah in shirkan ay ka soo muuqdaan, yaase muhiim ahayn inay ka soo qayb galaan shirka. Dowladdu waxay leedahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ayaan u fidinay. Ururadii bulshada rayidka xalfadii lagu soo xirayay shirarkii mucaaradka waxay ka sheegeen in cadaadis, cagajugleyn iyo hanjabaad lagu hayo oo dowladdu ay ku hayso, xuquuqaadkii ay lahaayeen iyo doorkoodiina dowladdu ay la wareegtay. Marka culays badan ayaa haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ee culayskan isagaa shalay ka mid ah dadkii saarayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahay ma u suurageli doonto in doorasho qof iyo cod ah uu qabto, isaguna dib loogu doorto, taasi oo aad u adkaan doonta. Sannadaha ayaa kala duwan, laakiin maalmuhu way isku eg yihiin, sababtoo ah marba haddii Xalana la aaday, marna la aaday Entebbe Uganda, ee halka kale ee la aadi doono ma Nairobi noqon doontaa, ma Addis Ababay noqon doontaa, lama yaqaano. Laakiin sida ay wax ku socdaan waxaa muuqata in xalka Soomaalida Ilaahay baa gacanta ku haye ka sokow loo aadi doono dhinaca beesha caalamka. Nimankan sheeganaya beesha caalamka waa iidooda marka loo tago, ma rabaan inay Soomaaliya degto, ma rabaan Soomaaliya inay dowlad fiican yeelato, ma rabaan midnimada Soomaaliyeed. Fuusto kale soo riixayaan ayagana. Fuustaday soo riixayaan waxay noqon kartaa chapter 7 toos uga laabta, ama Museveni hoostaga, ama hoostaga Abiy Axmed, ama hoostaga William Ruto, taasi oo iyaduna culays weyn noqon karta. Marka xaaladda dalka aad bay u cakiran tahay ee daawadayaal, xubnaha mucaaradkana seefta ayay galka kala baxeen dhinaca beesha caalamka, iyo marka loo fiiriyo ku tartankeedana in ay ku gacan sareeyaan xubnaha isbedel doonka ah ayaa hadda muuqanaysa. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa in la dilay mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Yacquub, kadib saakay waa berigii duqeyn xoogan oo ka dhacday agagaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay inoo xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay, weerar saakay dhacay 12-kii iyo qadar 30 daqiiqo xilliga Geeska Afrika oo laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Manaane oo Jilib u dhow, islamarkaana ay ku sugnaayeen hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab, ayaa la xaqiijiyey in dadkii halkaasi lagu qaarijiyey uu ka mid yahay Xasan Yacquub. Xasan Yacquub wuxuu ahaa nin hayay darajada ra-iisul wasaare ku-xigeen wax u dhigma, wuxuuna ahaa amiir ku-xigeenka maktabka siyaasadda oo u dhigma xil aad iyo aad u culus. Wuxuuna ka mid ahaa ragga aadka loo baadigoobayey ee lagu daba jiray, iyadoo la xaqiijiyey in lagu qaarijiyey Xasan Yacquub ee deegaankan u dhow degmada Jilib. Ninkan wuxuu soo maamulay deegaano badan iyo degmooyin iyo magaalooyin Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa dhalasho ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegay in dadka ugu badan ee isqarxinaya ee reer Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab dhexdooda ku dhimanaya in isaga uu u sabab ahaa oo isaga uu ku tashkiilin jiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose weeraro ka dhacay maalmo ka hor lagu qaarijiyey madaxii dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab iyo rag kale, halka qaarkood lagu dhaawacay oo uu ka mid yahay Abuu Muscab oo ahaa afhayeenkii howlgallada militariga ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab duqeymaha xagga cirka ee lagu beegsanayo ayaa aada u kordhay, waxaana marba marka ka dambeysa ee kooxda laga naafeynayaa hogaamiyaal ay ku tashanaysay oo dabcan duqeyn lala eeganayo. Dhinaca Al-Shabaab war rasmi ah oo ay ku xaqiijinayaan ama ay ku beeninayaan dhacdadan kama soo bixin. Hase ahaatee kooxda Al-Shabaab marba haddii wararkan bannaanka ay usoo baxeen, In ugu dambeyn ay qiran doonaan ayaa la rajeynayaa, inkastoo hogaamiyaal ka tirsan kooxdaas oo horey loo sheegay in la dilay oo uu ka mid yahay afhayeenkooda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ee ugu dambeyn uu soo hadlay, ragga qaarna ay soo hadleen oo ay yidhaahdeen nalama dilin, waan noolnahay, waa been abuur in la yidhaahdo waa la dilay raggaasi iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Isha ayaa lagu hayaa baraha internetka ee kooxda Al-Shabaab iyo sida ay uga falceliyaan hadalhaynta hadda taagan ee ku saabsan in Xasan Yacquub saakay aroortii la dilay. Wixii macluumaada ee arrintaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.